Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ku booqday gurigiisa Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo muddooyinkii u dambeeyey isagoo xanuunsanayay. Waxaanu madaxweynuhu ku booqday gurigiisa isagoo halkaasi xaajiga ku gacan qaaday, xaajiga oo aan isagu kici karayn. Waxaanu madaxweynuhu halkaasi uga duceeyey xaajiga in Ilaahay caafimaad degdega siiyo, isagoo dhinaca kalena guddoonsiiyey xaajiga kaalmo ugu talagalay madaxweynuhu in lagu xanaaneeyo. Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa madaxweynaha isna waxa uu ku bogaadiyey xilka qaran oo uu hayo qaranka Somaliland. Waxaanu sheegay xaajigu in mas-uul kasta oo qarankan hogaaminayo uu noqdo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kale.
Gobonimadeennana mid baraka leh, cafi iyo caafimaad Allahayna siiyo mararkiiba ee muuminiinta ah. Gobonimada Allah inoo nageeyo, ka ku bedelo adigoo kale Allah ka dhigo. Sharaf baad kaga tegaysaa aakhirana, sharafka Allaha ku siiyo adiga iyo annagaba. Cafi iyo caafimaad Allah ku siiyo.
الله يخليك، الله يخليك، الله يخليك. إلهي خيرك siiye, إلهي caafimaadka siiye, إلهي caafimaadka siiye. Aamiin.
Jannada inta guulaysata Allaha ka yeelo, madarkana mid barakada Allaha inooga yeelo, ciriiriga adduunka iyo ciriiriga aakhiraba Allah inaga kor yeelo. Subxaana rabbika.
Ilaahay caafimaadka ku siiye adigana, Ilaahay caafimaadka ku siiye, Ilaahay caafimaadka ku siiye, Ilaahay khayr siiye kulli.
Dhinaca kale, marwada Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa uga mahad celisay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiintii la socday, waxaana tiri:
Ciidankiisa waxaan inoo baryayaa sidaa aad noo soo booqateen malaa'igtu inay idiin soo booqato. Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa booqashadaa uuna soo booqday. Malaa'igaha Ilaahay inay booqdaan insha Allah bismillaahi kariim. Innagana intifaac iyo khayr Ilaahayna siiyo, doorashada doorasho xalaalahoo xaqa Ilaahay uu inoogu siiyo, nabadgelyo caama Ilaahay uu inoogu dhammeeyo. Idinkana booqashadaana soo booqateen jisaa'igeeda Ilaahay ha idin siiyo.
Dhinaca kale, booqashadan oo ay madaxweynaha Somaliland ku wehelinayeen suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga ayaa dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, waxaana yidhaahdeen:
Madaxweynuhu wuxuu soo booqday Xaaji Cabdikariin Xuseen, Ilaahay raallaha ka aado, oo in muddoa xanuunsanaya oo dhulyaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaadkiisa u soo celiyo.
Wuxuu maanta madaxweynuhu soo booqday Xaaji Cabdi Xuseen oo xanuunsanayay muddadii imika ugu dambeysay labada wiig saddexda wiig ahayd. Wixii kaalmo ah iyo wixii caafimaad ah iyo wax kastana diyaar buu leeyahay. Weligay Allahay ma arag ilaa Aadan Cadde waan soo taagna madaxweyne patientkiisa ugu yimaada guriga ku soo booqda iyo shacbigiisa. Arrintaas madaxweyne aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Madaxweyne, dadkaaga waad ilaalisaaye, Allah ku ilaaliyo.
Xaaji Cabdikariin Xaaji Cabdiwaraabe ayaa ku suntan taariikhda Somaliland isagoo ah markaasi xildhibaanka ugu da'da weyn Golaha Guurtida Somaliland, isla mar ahaantaasina taariikhdiisu ay tahay mid aan duugoobeyn, qarankan Somaliland baal dahable kaga jira. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.